Labadaa kiis horta isma raacaan, ismana qabtaan. Nimcaan dee gabadha uu guursaday, hase haatee Nimcaan shakiga iyo dhibaatada waxa ku abuura, walaal, waxa weeye gabadhii kale qaxaysay baa Maraykan joogta. Hase haatee waxaaban maqlayba taasaaba iminka baan ka dhigtay oo tiri sharcigaa kaala noqonaya. Marka waa ta keentay in inantan uu ka yar gaabgaabsado, xitaa u hambaliyo waayo oo xitaa uu si fiican maaragtay ula wadaagi waayo inay xaaskiisii tahay, ilmo u dhashay. Hase haatee wuxuu mar haddii dee uu u bareeray isagu marka hore guursaday, waxay xiniyo ku doontay inuu dee maaragtay banaanka kusoo dhigo. Hase haatee Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weyn iyo maaragtay si wuxuuma sheegay. Dee mar haddii xiniyihii laga hayo, Ameerika gabadhii joogto, wuxuu ka cabsooday in banaanka la dhigo, la xidho, dee la jeebeeyo. Waanaad iska garanaysaa gabadh nin dhoofisay haddii uu meelaha ku miyaraysto, dee habeen habeen keliya uu tagunbay odhanaysaa un raalli kamaan hayno, waa laysku jebinayaa. Waxyaaba badan baa Yurub iyo Ameerika iska jiro dadka Afrika aanay ogeyn. Hase haatee caawa ceeb Nimcaan waxa ugu filan iyo in maaragtay dhulku la goo inantaa gabadhiisii ee mihiisuu haysa ee leefka soo gashay halkaa ka oyday. Haddaba laba arrimood baynu inaku kala qaadaynaa. Horta inantaa waxaanu leenahay, walaal, qalbiga Ilaahay ha ku adkeeyo, waxba ma dhicin. Dee waa ninkaagii oo berritooda ka maalin ba inuu xaal bixiyo oo dee reerkiina sii ahaataan baan rajaynaynaa. Waayo inaanu ama waa gurigooda inay joogto ama waa guri kale, guri ninkeeda inay kaa joogto weeye sidiga. Marka taa intaasaan leeyahay. Laakiin anuu hal midun baan rabaa inaan ogaado. Nimcaan dee haddii uu saa ku adkaysto, idhahda inantaa anigu wax wanaagoo naga dhexeeya ma jiro, waa daadifaynayaa, gabadhaydaa kaleanan ka cabsoonayaa in ay dabka igu shido oo meeshaa layga soo tarxiyo. Se waxay noqonaysaa inantana cadaamaha ay ka haysa inay soo bandhigto. Waxay noqonaysaa in inantana wixii xuquuqa ay leedahay loo raadiyo, si kastoo loogu raadiyaba, hadday noqoto xag looyar, hadday noqoto xag kale oo maaragtay dhexdhexaadin oo maaragtay dee niman halkaa jooga ay galaan, taasuu baanay noqonaysaa. Laakiin dadkoo dhan ma wada xuma, reerku dee waa isguursanaa, waa wada deganahay, in lagu talax tagaa ma qurux badna. Hase haatee shakhsiyaadka Nimcaan, waxaan iminka qolo mawluuda hoostaan kaa joogay markaad barnaamijka daadiyeyso, qolo Maraykanka oo la hadlayay, Nimcaan wuxuu yidhi anigu mana soo socdo, dibna Afrika u imanayo, wixii dhacawada ah. Hadalladaasaan maqlayay. Hase haatee waa laysku baahanayaa. Inantan iyadoo halkaa joogtay loo yar qabsan kartaa, loo qaban karaa dacwadeeda iyo waxeeda loo gudbin karaa. Marka waxay ku noqonaysaa isagana wejigabax iyo dhabarjab bay ku noqonaysaa.
Isaga ma wuxuu haystaa green card buu haystaa miya, green card?
Green card buu haystaa, weli muu gaarin processkiina, uma socdo, mana shaqeeyo. Qofku markuu shaqeeyo ee green card loo geeyo eed cashuur taxes bixiso ayaad u gudbaysaa ka kale. Laakiin weli dee isaga isdil waxoogaaba ka yar khaldan oo gabadh baa keentay. Marka gabadhii keentayna weli dee maaragtay howlo badan baa iska jira. Marka Nimcaan inuu xilligan buuq isku fura may ahayn. Anigoo hadalka soo gaabinay, waxaan leeyahay inantaan iyo inankaana Ilaahay ha barakeeyo. Nimcaana waxaan leeyahay dee Nimcaanow, gabadha adigaa guursaday ee xiniyahaada ugu badheedhay laba dumara, dee ku xaliyo gabadhaada hayso aynu leenahay. Dadkan kaliya waxaan ka hadlayaa macno badan ma samaynayaan. Sheekooyinkaa la isdul saaraya laleeyahay hebel buu heblaayo ugu arayna meesha ma taalo. Waa kii aan babixinaya maalintii lahaa adiga inankaaga Hargeysaan idin dirayaa. Waa daawataa baan u malaynaya fiidiyoga ay cafeteria ka wada fadhiyeen, ay faraxsanaayeen oo isdhinac fadhiyeen. Waxaan u malaynayaa dadku wax badan baanay la socon. Snapchatkeeda xitaa marar badan bay soo dhigtay fiidiyoga iyagoo wada duubay, iyagoo isdhinac fadhiya, iyagoo kafee cabiya, iyagoo keega afka isku gelinaya. Marka waxaan leenahay saa isku wadateen isku wataa, wixii khilaafana ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin dhowri Videogaas caddayn buu u haban filaya, macnaha isagaa diiday, marka gabadha caddaynaysa arrintaas. Soo ma?
Gabadha caddaynaysay codad badan oo uu usoo diray oo uu leeyay dad badan oo cadowgaygaabaa jire inaynu isqabnaha ii sheegayaan, halkaa layga kansanin. Ina way haysaa inantu, waxyaaba fara badan bay ka haysaa. Haddii xitaa taa laga maarmi waayo inay
Maxay buu yidhi baad tiri? Maxaa laga kasalaya? Sharciga miya?
Lahaa dee gabadhan halkan joogtu ka baqanaya, wuxuu leeyahay way igu gabiyeysaa haddaa si toosa ku habaleeyo, dee badkaysa soo dhigo oo aan shaashada kusoo dhigo. Waxyaabo badan baa la kala qarinayaa Yurub iyo America, waad ka garanaysaa, meeshu maha Soomaaliya iyo Afrika. Marka anyway waxaynu leenahay waryaa sharafta iyo gobolnimada iyo milkaha laga tegin, hablaha Soomaaliyeedna yaan lagu ciyaarin. Ninkii laba hayst iyo ninkii mid haystaba ku fara adeeg baynu leenahay. Dee wax intaa ka badan oo aan odhan lahaa ma jiro. Raggaan hadalka usii daynaya iyo dadka gadaal ka soo galay, laakiin reerkaas waa reer sharaf leh, waynu kala guursanaa, dhaqan baynu wada leenahay. Ninkaa Nimcaanu dooda ha ku koobnaato, cid kale ku koobnaan, walaa caju walaa safiya. Waxaas waa dhammaaday, qarnigii hore ahaayeen, karonaaba ka dambeeyo dadkii laayay. Dee halkaa ka wad moorido hawsha.
Waay, waa mahadsan tahay. Raalli hadal dadkiina. Elman baa xog hayaan filayaa. Elman oo saaxib soo dhowo, bal xogtaad hayso iyo arrinta green cardka soo sii.
Mahayna mawlido waa sideedda, walaal.
May Cabdiraxmaan Elman baa adiga ku xiga, saaxib, wax yar sug. Wait, one minute.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Mawlida og salaam yahay adeer, dhalinyarada meesha saaran oo salaam yahay. Marka iyo waxaan rabaa laba qodob, cabaar baa dooda dhegeysanaya. Waxaan rabaa laba qodob oo dadku ay isku qasayaan inaan ku kala saaro. Wadanka Mareykanka aanu joogno, qofku hadduu green card holder noqdo oo uusan wadanka dambi ka gelinin ama marriagekii hore asaga iyo gabadhu markay keenaysa aysan been ka sheegin, horta cidina ma celin karto. Haddii asaga iyo gabadhu ay kala tagaan haddee right now, meeshii 3 sano uu ku qaadan lahaa buu wuxuu ku qaadanayaa 5 sano, 2 sano dib u dhacayaa, laakiin mar walba baasaboorkiisa wuu qaadanaya. Marka taa cidina ma celin karto.
Shaqay ku xirantahay soo maha? Qofku waa inuu shaqeeyo soo maha?
Kuma xirna may. Waxaa la yidhaahdaa spouse I-130 baa la yidhaahdaa. Waxa weeye kuma xirna qofka marriageka lagu keeno. Marka taas waa qodobkaas, dadku inaysan waxa weye isku khaldin baa rabaa inaan kuu sheego. Green cardkiisa qof Soomaaliya ninkaa wax ka bedeli karaya waxa weye ma jiro. Xataa naagta keentay, gabadhii keentay oo xaaskiisa ahayd, waxba kama bedeli karto. Hadda haddii ay isku dhacaan, ay dhahdo waanu kala tagnay, waxa weeye banaankaasuu degayaa, 5 sano maalintii u buuxsanto baasaboorkiisa ka qaadanaya. Taas waa qodob baa rabaa inaan kuu caddeeyo. Qodobka labaad ee ah arrinta gabadha. Gabadhu waxa weeye ilmihiisa lawyer ma ka qabsan kartaayo dacwad ma ka geli kartaa haddii uusan ku biilinin? Oo haa, way samayn kartaa. Gabadh lawyer baa loo qaban karaa, ilmahana DNA baa laga qaadi karaa.
Marka kiiska waxa laga furayaa soo maaha Maraykan markaa?
Maraykan baa laga furaya. Marka mid baa meesha taalla. Ha, marka mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa weeye kiiska cidda qabanaysa oo lawyerka u qabanaysa waa safaarad weeye. Safaaraddii ninkan US citizen maaha, American citizen maaha. Dacwadaasina u malayn maya inay suuro gelayso, waayo ilmahani waa outside, ilmaha outsideka ku dhasha ah oo banaanka waxa weeye ku dhasha. Haddii aabbuhu uu citizen yahay, automatic sidaas wuxuu ku noqonayaa American citizen buu noqonayaa. Laakiin haddii aabbuhu uu dhasho ilmaha oo citizen ahayn, ilmahaasi American ma noqon karo. Marka wax xuquuq oo America ka saaran waxa weye ma jiraan. Taasna u malayn maya inay waxa weye hirgel.
Irresponsible qofka inuu yahay arrimahaas dee waa waxa weeye waa kiis.
Haa, taas waa haa. Marka saan hadda maqlayo, dhalinyaro aan ka maqlayo, waxaa lagu yiri Nimcaan citizenka wuu qaatay oo almost like 6 months mase 7 bilood ka hor buu qaatay baasaboorka. Haddii baasaboorka uu sidaa ku qaatay, ilmahaasi automatic waxa weeye waa American weeye. Gabadhaas keliya waxaa ku filan ayadoo safaaradda Addis Ababa tagta, ilmaha geysa, baasaboorkiisana geysa, automatic safaaraddu ka qaadanaya ilmuhu baasaboorka. Waxa weeye waa American. Cid choice weydiinaysa Nimcaan ma jirto. Taas waxa weeye, taas ayaduna waa qodob.
DNA baa laga qaaday marka ilmaha, sax?
DNA baa laga qaadaya, haa. Waxa weeye safaaradda ballan bay u diraysaa. Hadda sidaan maqlayo, ninkaas baasaboorka almost 8 bilood ka hor buu qaatay. Ilmaha saasuu automatic ku yahay. Qodob kalaa jira asaguna: haddii inta aadan citizenka noqon ka hor oo ilmuhu dhasho, ilmahaas citizen ma noqonayo. Laakiin marka aad citizenka noqotay kadib hadduu ilmaha dhasho, ilmuhu waa citizen weeye. Waana wax sharciya weeye. Haddii aad rabti inaad baaritaan samaysid, hadda waxaad geli kartaa Google-ka, waxaad ku qortaa USCIS ku qor, kadibna halkaas ka helaysaa all
Ilmuhu wuxuu dhaqsaan filayaa iminka 2 bilood, 2 bilood mise.
Macnaha waxaan ka wadaa qof Soomaaliya inaa wareysatid uma baahnin. Halkaanaan joogaa 40 sanaan jooga, 30 sanaan jooga, you don't need, uma baahnin. Website-ka waxaad gelaysaa USCIS ta, all information oo family ku saabsan halkaas ka arki kartaa. Waxaan rabaa marka qodob labaad inaan usoo laabto oo ah arrintan meesha taalla.
Igu soo celi website, maxaa la meesha?
USCIS hoos commentigan kugu qorayaa. USCIS saasay u qoran tahay. Halkaasa waxa way ka heli kartaa every information. Waxaan rabaa marka inaan kugu laabto arrintan kaloo hadda gabadha meesha timid. Waxaan rabaa arrintan horta, ninkaani waa ilmaha waa aabihii, gabadhaana waa ninkeedii hore. Dadkani waa family horta, dad kala go'aya marna ma aha. Oo Ilaahay awlaad buu isugu beeray. Dhalinyarada ama dadka Soomaalida baashi inaan qabiil la gelinin, aan la oran waa Samaroon iyo waa Isaaq iyo waa kan iyo midna inaan la oran, waayo dadkani waa family. Waxa weeye waa wiil iyo aabihii, waxa weeye waa wiil iyo hooyadii, ma kala go'ayaan 50 sano dambe hadday noolaadaan. Arrintaa inaan lagu ceeboobin oo aan lagu fududaan, qaabkii loo xalin kara loo xaliyo.
Ma ka dhigayno qabiil, ma ka dhigayno laba
Waxaan ka hadlayaa guud ahaan Soomaalida aan la hadlayaa. Dadka Soomaalida ahaa waxaana waa family.
Dad kala go'aya maaha. Mar walba waxa weeye iyagaa isaga keenta. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood kadib wiilkaasi gabadha inay caadi isu noqdaan, ninkaas uu ilmihiisa biisho. Marka arrinta ayaan dadku aysan emotionalka qaadan. Ninkaas dabcan dee haddii hadda maanta arrintaani meesha timid, horta hadalka wuu gaarayaa. Dee dabcan waa wixii waa nin raga, dabcan inuu garaabi doono oo garasho ay kole nin garasho xun ninkan kuma ogi. Inuu garaabi doonaan rajaynayaa oo gabadhaas iyo ilmaheeda uu tuurta saaran doono. Qasab maaha gabadh inuu guursado, dee gabadha dad kuwaas guursada waana kala tagaan. Waxaa hadda mas'uuliyadda ah waa ilmihiisii inuu mas'uuliyaddoodii qaado. Marka waxaan rajaynayaa ilmaha kale gabadha kale u dhashay iyo ilmaha gabadhan u hayso labadaba asagaa dhalay. Gabadhan Afrika ay joogtaa inuu ku biisho gabadhaas, uu yidhaahdo waxa weeye adeer wixiina kala gaaran caafiya, in adeertay baa tahay, waxa weeye calafkaaga cun, shaqata guurso, ilmahaasna anaa dhalay, biilkooda anuu saaran yahay. Hadalku waa intaa moogta. Intaasna ninkaas waxa weeye waanu ka rajeynanaa insha Allahu tacaala. Haddii uu intaas uu sameyn waayo, dee dabcan nin raga ma aha, ma garat. Marka waa mahadsantahay walaal.
Waayo, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan baan siinayaa.
Mawlida, waa ku salaame salaamay Suldaan. Horta arrinka laba aynu u kala qaadno. Mid Elman baan la qabaayo, waxa weeye kuwa faamilo awlaad baa ka dhaxayso, beritooli heshiin karaan. Ee in lagu dhex milmo labada dhinacba horta aan dee lagu talax tegin baan qabaa. Waa ta labaade, haa, waa ta labaade. Waxaan qabaa dhalinyar waxaan arkayey heblaayaa loogu aarayaa maadaamay Samaroon tahay. War waa qalad waxaas. Qof xuni reer kasta waa ka jiraa, waana ka dhashaa. Dee dhaqanka Soomaalidana hadday inan iyo inan isqabtaan, mar kastaba inanta ayaa horta garta lahayd. Dee bulshada reer Sheekh Isxaaq iyo bulshada Samaroonna dee way isguursan jireen, malaa'iin baa isqaba. War social media dhalinyaro iyuna inaga tan badinin. Inantaasi gar iyadaa mar kasta leh, laakiin inta fasahaadka wadda ee xumaha faafinaysa oo reernimo sidan u yeelaya oo reernimo waarsanaya, war waa qof xun. Ninka raggina gabadhiisa haddii uu wax xun ku sameeyo, dee waxa weeye inaad aro dhaqan may ahayn. Ninkaasi bulshada gobtaa ee Samaroon cid allaaliye cid u qaban kartaa ma jirta, Nimcaan bay ku kooban tahay. Anu taan qabaa taasiya. Waxaan arkaya dhalinyar lahaa Habboon Nuura, Hodan Cabdiraxmaan, waxaasaa loogu aaray. War waxaasi ma jirto, waa gob wada dhalatay dadkani. Beritoole iyagaa isxuran, waa la kala guursanayaa. Habluhu waa safaarad, waa la iska guursadaa. Arrin maadeerayaalohan isqabanne, tol baynu nahay. Ninkaa dhalinyartaa ee xumaaday ee maanta marwadiisii laba dumar uu guursado, dee haddii uu xiniyaha uu marka hore unahayn inuu isku qaada may ahayne. Arrin maadeerayaalohan isqabanne, dad tolo baynu nahay. Arrin maadeerayaal, anigoo dhinaca reer Sheekh Isxaaq ka hadlaya, argobtaa gobtu dhashay ee Samaroon, ninkaa inaadeer uu reerkiisa maarayn waayey ee black mailinka xaaskiisa ku samaynaya, arrin maadeerayaal gudnimada iyaynaanu qaban Samaroon. Samaroon waa gobgobi dhashay. Ilmaada rayaalow, inta aflagaadadii soo gaadha nagu qaata. Waxa weeyaan Nimcaan iyo Xiis shalay tolo iyagaa family aha, nin diidan maaho. Hadalladeedii baynu ka arkanay inuu ilmahaasna isagu dhalay, labadaa dumarna inay uu qabo ayuu labaduba wada ogsoon yihiin. Ayaana way ogsoontay buu yidhi, adiguna waad ogsoontay, ayaana qabo. Ilmaada rayaalow, haddaba ereygaa isagaa beritole labada qof heshiin karaan. Ilmaada rayaal, yaynaan kala tegin, hadalyuuna inaga tegin. Ilaahay waxaanu leenahay Xiisay ilmaha kula koriyo. Nin xunna inaad cid kasta waa ka dhashaa, cid kasta nin xun waa ka dhashaa. Haddii arrinka falanqo guud aynu gelinayno, dee si bilaa godobo bilaa turxaan aynu hadlana, arxiis waa laga gargaran yahay oo waa dumar.
Waayo inanta gardarayay iyadoo ooyeysana meesha.
Laakiin anigu Absolutely, hadalka haddaba xikmadiisa halkay u dhimatay waxa weeye, Nimcaan waxaa laga hayay xashal.
Codka iska yar hagaaji, codka iska hagaaji.
May maqashaa, Mawlidow?
Ha.
Haa, hees waxaa laga hayay Nimcaan: nacab weeye ruuxii haween nacab u haystaa, nacas weeye ruuxii haween nabar u geystaa. Nimcaanow, ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Adigay ku haysataa, adigay ku haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac iyo maamuus aad lahaydna war magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Maantuu magacaagii baabaa noqday. Hadeeg aabbaan ahay, hablaan dhalay, inan kasta oo Soomaaliyeed oo nin ragga xumeeya, ilaahay baan ku dhaartay, hataa iyadoo ha qaldanaato ninkaa xun ilmada reeltaan isla qaadano.
Welidow suldaan, arrinka ciddii halkaa reernimo ku hadashaa madaxa dhulka ugu dhufo. Reer cid matashaa ma jirto. Reer ku sharaf iyo karaam cid kasta in xunta way leedahay in adeer. Markaa in adeer hadalkaa isaga.
Dhalinyarta ma kantarooli karno oo dee qaar baa layfa. Ayaa.